72-dii saac lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Shujaaciye iyo dhanka Rafax, in si weyn loogu baagsaday oo lagu xanuujiyey. Taa beddelkeedii Israa'iil ayaa la sheegaya inay kordhisay duqaynta. Isla wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laba guuto oo ka tirsan ciidamada kaydka loo yeeray si dagaalka loo ballaariyo, inkastoo gudaha Israa'iil ay ka soo baxayaan baaqiyo iyo diidmo ku aadan dagaalka in la xoojiyo ama la ballaariyo, sababtuna ay tahay maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysta Marinka Qase oo la sheegayo nolosheeda taas inay khatar gelinayso. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta war uu tabiyey waxa uu ku sheegay in ilawaradii caafimaad ay u sheegeen duqeymihii ugu dambeeyey in Israa'iil ay ku dishay 16 qof oo ay ka mid yihiin shan carruur ah, duqeymahana oo ahaa kuwii dhacay ilaa iyo saakay waa berigii. Xagga Israa'iil dib ugu laabanaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto sheegay in ciidanka Israa'iil howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen dalka Suuriya inay ku soo heleen lafihii iyo haraagii meydka Zvika Feldman oo ahaa sarkaal sare oo ka mid ahaa ciidanka Israa'iil oo lagu dilay dagaalkii Talal Sultan bishii Juun 1982-dii intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee Lubnaan. Askarigan ayaa ku dhintay xilligaasi dagaalkaasi oo ah kii ugu xumaa taariikhda casriga ah ee Lubnaan ka dhaca, markaasi oo ciidamada Israa'iil ay bilaabeen weerar ballaaran oo loogu magac daray howlgalkii nabadda ee Jaliil. Ujeedka weerarkaasi wuxuu ahaa in la tirtiro ururka Falastiiniinta PLO iyo qaab dhismeedkiisii dhanka siyaasadda ee dalka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay doonaysay in ay dib u qaabayso xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Dagaalkaasi wuxuu sababay dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah iyo weliba mid siyaasadeed oo taagnayd muddo tobanaan sano ah kana aloosanayd gobolka.
Garoonka Ben Gurion ayaa laga dareemay hoos u dhac ee xagga duulimaadyada iyo rakaabka sababo la xiriira gantaalo laga soo riday Yemen. Tirada rakaabka ka dhoofaya iyo kuwa imaanaya garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ah kan ugu weyn ee Israel ayaa hoos u dhacday 26% maanta, taasi oo la xiriirta cabsi laga qabo gantaalada ee laga soo tuuray Yemen. Sidoo kale, tirada guud ee duulimaadyada ayaa hoos uga dhacday 34% maanta kadib weerar gantaal ee toddobaadkii hore laga soo riday dhanka Yemen, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay amniga garoonka iyo duulimaadyada rayadka ah.
Waa hagaag. Bal warkan aynu eegno warar haatan soo dhacaya oo la xiriira arrimaha la sheegaya inay xiisada ka dhex aloosan tahay Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in uu jiro khilaaf weyn oo ka dhex aloosan labada nin. Telefishinka NBC ayaa goor dhaweyta waxa uu ka soo xigtay warkan ilawareedyo sheegaya in xiriirkooda uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Warkan isagoo faahfaahsan waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda.
Isla wararka Israel intaynan ka bixin, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israel ee uu aada uga ololeeyay qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa kashifay sir culus, waxaana uu sheegay waxaa hadda ka socda Gaza inay yihiin qorshe la dejiyey sanadkii 2017-kii. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
בתי חולים לעולם לא צריכים להפוך לזירת קרב.
Xildhibaan Ofer Kasif oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaan Knessetka ayaa daaha ka qaaday asal ahaan qorshaha Israa'iil ee lagu doonayo in lagu maamulo dhulka Falastiiniyiinta, isaga oo sheegay in qorshahani aanu ka dhalan dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar ee 2023-kii, balse uu bilowday sanadkii 2017-kii. Xildhibaanka ka tirsan xisbiga bidixda fog ee Hadash ayaa sheegay in qorshahaasi uu qoray wasiirka maaliyadda ee haatan xilka haya, Bezalel Smotrich, qorshahaas oo loo yaqaano qorshaha caburinta ama qorshaha go'aaminta, waana aragti ideolojiyadeed cad oo lagu burburinayo fursad kasta oo ay Falastiiniyiintu ku yeelan karaan dowlad u gaar ah. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London oo warbixintan qoray ayaa wuxuu sheegay in Kasif uu tilmaamay in qorshahan yahay mid gumaysi ah oo lagu doonayo in dhulka Falastiiniyiinta lagu darsado dhulka Israa'iil, iyada oo aan wax xuquuq siyaasadeed ama rayid ah la siin dadka degan, kadibna la masaafurinayo kuwa diida isdhiibka, halka kuwa iska caabiya la dilayo. Wuxuu aaminsan yahay in waxa hadda ka socda Gaza, sida duqeymaha, gaajaysiinta, barakicinta iyo dilalka, aysan ahayn wax deg deg ah oo ku yimid ama si lama filaan ah, balse ay yihiin hirgelinta dhabta ah ee qorshihii hore loo diyaariyey. Kasif wuxuu sheegay in hadallada Smotrich ee ku saabsan baabi'inta buuxda ee Gaza aysan ahayn wax lala yaabo, balse ay yihiin sii wadid caadi ah oo ku salaysan fikirkiisii hore ee muddada dheer socday. Xukuumadda Israa'iil waxay dhacdadii 7-dii Oktoobar u adeegsanaysaa marmarsiyo si ay u fashato qorshaheeda, ma ahan ujeedo difaac sida ay u sheeganayso.
Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay inuu horey uga digay in weerarkaas aan loo adeegsan qorshe ku salaysan qabsasho baaxad leh, balse uu la kulmay ciqaab ay ka mid yihiin laba jeer oo laga joojiyey ka qaybgalka Knessetka. Mid ka mid ahna wuxuu ku mutaystay taageeridda mowqifkii Koonfur Afrika ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ka dhan ahaa ficilada Israa'iil ee Gaza. Kasif wuxuu sheegay in ficilada dowladda Israa'iil 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ay muujinayaan hirgelinta qorshaha Smotrich, duqayn, gaajaysiin iyo barakicinta Falastiiniyiinta si loo sameeyo dhul loo diyaariyo deegaano cusub. Kasif wuxuu tilmaamay in nuxurka qorshaha caburinta uusan ka fogeen fikrado sida baabi'in qowmiyadeed, dhul qabsasho sharci darro ah iyo dil ballaaran, kuwaas oo dhammaan marka la isku daro ay qeexayaan waxa loo yaqaano xasuuq sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Wuxuu ugu baaqay in dukumentigan qorshaha Smotrich loo aqoonsado caddeemo muhiim ah oo lagu gudbiyo maxkamad caalami ah si loogu caddeeyo xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Ugu dambayntiina, Kasif wuxuu ku baaqay in xukuumadda Israa'iil lagu qaado tallaabooyin sharci ah oo wax ku ool ah ee aanu ku ekaan cambaareen iyo hadallo diblomaasiyadeed oo keliya, isaga oo uga digay in aamusnaanta ama ogolaanshaha sii socda ay keeni doonaan musiibooyin hor leh Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta labadaba. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanida Cabdi Fataax. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ka marnay oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa lasoo baxay dardar cusub oo ku aadan ee dagaalka Gaza. Haddaba maxay khubaradu ku macneeyeen weeraradan cusub ee iska caabintu dardargelisay? Falanqeeyaasha ayaa qaba in howlgallada cusub ee iska caabinta ay yihiin kuwo iskuday ah oo lagu tusinayo Trump in dagaalku uu yahay mid aan dhammaan, islamarkaana iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan ciidamada Israel ee duulaanka marinka Gaza ka wada, iyadoo ciidanka Israel uu isu diyaarinayo ballaarinta weerarkiisa. Tani waxay tahay xeelad ay khubaradu sheegayaan in looga gol leeyahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu tuso in uu joojiyo dagaalka ama ugu yaraan lagu gaajeysiiyo shacabka. Shalay ciidanka Israel ayaa shaaciyey dhaawaca sagaal askari oo ay ku jiraan taliyaha cutubka 6310aad iyo ku-xigeenkiisa taliyaha cutubka 252aad, kadib qarax ka dhacay xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga Gaza ku taala. Waxaana intaasi ka horeeyey sheegashada ah in laba askari lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Gaza, iyadoo ay weli sii socdaan kororka weerarada iska caabinta. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay adeegsato hadal u eg mid degan, iyadoo afhayeen ee u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in dagaal iyo xasuuq baahsan aysan noqon karin xal. Sidoo kale gudaha Israel waxaa kor u kacay baaqyada lagu dalbanayo in dagaalka lagu joojiyo. Sahanadii ugu dambeeyay ayaa muujinaya taageero hoose oo shacabka iyo siyaasiyiintuba ay u hayaan xukuumadda Benjamin Netanyahu ee ku lugta leh dagaalka Gaza.
Caddaymo muujinaya diyaargarowga iska caabinta. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee Falastiin, Eliyas Karam, ayaa sheegay in falanqeeyaasha Israa'iil ay u arkaan howlgallada ugu dambeeya ee iska caabinta inay muujinayaan diyaargarowgooda dagaal ee dhulka ee Gaza, kadib markii ay sababeen howlgalladaasi dhimashada sideed askari iyo dhaawaca ku dhowaad 40 askari toddobaadkii hore. Gudaha Israa'iil, mucaaradku waxay ku eedeynayaan xukuumadda in askarta ay gelisay dagaal aan dhammaad lahayn oo keliya loogu adeegayo danaha Netanyahu, ayuu yidhi Karam, isagoo xusay in ballaarinta dagaalku aysan lahayn sharciyad siyaasadeed iyo mid dadweyne.
Karam oo ka hadlaya arrimahan ayaa sheegay in sahanadii ugu dambeeyay ay muujinayaan in xisbiga talada haya uu lumiyey 20 kursi oo ka mid ah 68-dii kursi ee uu ku lahaa aqalka baarlamaanka Israel ee Knessetka lagu magacaabo, taasi oo muujinaysa in go'aanadoodu aysan lahayn sharciyadda. Sahan uu sameeyey Machadka Amniga Qaranka ayaa muujiyey in 71% dadweynuhu aysan kalsooni ku qabin Netanyahu, iyadoo 56% ay aaminsan yihiin in dagaalka uu siyaasadaysan yahay, halka 69% ay doonayaan dadkaasi in dagaalka la joojiyo lana gaaro heshiis, gaar ahaan maadaama Netanyahu uu wado sharci u ogolaanaya Yuhuudda xagjirka ah in ay ka reeban yihiin adeega military.
Haddaba indhaha oo dhan waxay ku jeedaan natiijada booqashada Trump ee gobolka toddobaadkan, maadaama fariimaha ugu dambeeya ee Maraykanku ay muujinayaan isbeddel dhanka hadalka ah iyo rabitaanka ah in dagaalka la joojiyo si maxaabiista loo soo celiyo, ayuu yiri Trump.
Diiradda oo la saarayo khasaaraha. Dhinaca kale, khabiirka arrimaha militariga General Elias Hana ayaa sheegay in weerarka dhabagalka ee ka dhacay Shujaaciya uu qayb ka yahay howlgallada ballaaran ee iska caabinta ku doonayso inay Israa'iil ugu geysato khasaaro badan. Isagoo sharaxaya xeeladan, Hana wuxuu sheegay in iska caabintu ay isku dayeyso in ay qalqalgeliso istaraatiijiyadda Israa'iil ee guud ahaan Gaza, gaar ahaan maadaama ay kooxdu iminka ay wado weeraro iyo kuwo sahmin ah oo howlgal ah, taas oo la macno ah in lagaga hortegayo howlgalka qorshaysan ee ay wadaan ciidanka Israa'iil. Arrintan ayaa Jenaraal Hana waxa uu sheegay inay ka hor imaanayso hadalkii taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo uu ku sheegay in ka qaybgalka ciidanka kaydka ee weerarka xiga uu noqon doono kuwa xadidan, taas oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid xeeladda iyo sirdoonka Israa'iil. Haddii Israa'iil ay sii wado qorshaheeda, iska caabintu waxay haystaan goobo badan oo ay ku beegsan karaan ciidanka Israa'iil, maadaama ay u diyaarsan yihiin dagaalkan una adeegsanayaan awoodda dadka iyo hubkooda si ay Israa'iil uga dhaliyaan ama ugu geystaan khasaaraha ugu weyn, gaar ahaan dhimasho baaxad leh. Hana wuxuu rumaysan yahay in niyadjabka ciidanka iyo khasaaraha isa sii taraya, xitaa iyadoo la adeegsanayo awood military oo dhan, ay sababayso in askarta u arkaan dagaalka mid aan wax faa'iidaha u lahayn oo dana gaar ah u adeegayo. Tani waxay sii xoojinaysaa awoodda iska caabinta.
Burburka siyaasadeed ee gudaha Israel. Doctor Mohamed Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa sheegay in xaaladda gudaha Israel ay isbedeshay tan iyo markii xabajoojinta la jabiyey, waxaana uu sheegay in arrinta muhiimka ah hadda ay tahay inaysan jirin midnimo siyaasadeed iyo mid dadweyne oo lagu taageerayo howlgallada military, sida ay muujinayaan dhammaanba sahanada. Mustafa waxa uu isbeddelkan ku sababeeyey rabitaanka Israa'iiliyiinta ee ah in noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo laabtaan iyo inay u arkaan dagaalka mid aan wax faa'iido ah u lahayn arrimaha maxaabiista ee ama xiriirka dadweynaha iyo dowladda, iyo sidoo kalena ee aysan kalsooni ku qabin xukuumadda hadda jirta, taasi oo ku shaqaysa dano iyo aragti gaar ah, sida ay dadweynuhu qabaan. Xitaa fikradda barakicinta Falastiiniyiinta ma aha mid si weyn taageero uga haysata gudaha Israel, sida uu qabo Mustafa, waxaana uu sheegay in dareenka argoosiga iyo nafuurnimada ah uu si weyn ee hoos ugu dhacay tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, waxaana uu aaminsan yahay in joojinta dagaalka ay hadda ay ku xiran tahay go'aanka Trump, laakiin dagaalka lama joojin karo ilaa uu Trump si dhab ah cadaadis ugu saaro Netanyahu oo uu ku qanciyo in Israel aysan noqon doonin qayb ka mid ah Bariga Dhexe ee cusub ee uu doonayo, maadaama heshiis kasta oo lagu bixiyo Gaza uu la micno yahay in xukuumadda Netanyahu ay dhacdo haddii uusan heshiiska ku jirin hubka dhigista Xamaas.
Ka faa'iidaysiga booqashada Trump. Cilmibaare Saciid Ziyaad ayaa aaminsan in kordhinta weerarada iska caabintu ay tahay iskuday loo muujinayo Trump in dagaalku uu yahay mid aan faa'iido lahayn si uu joojiyo ama ugu yaraan loo baajiyo qorshaha gaajaysiinta shacabka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay damacsan tahay. Ziyaad wuxuu sheegay in iska caabintu ay u aragto booqashada Trump iyo isbeddelka hadallada Maraykanka fursad lagu qancin karo in Israa'iil aysan awoodin inay ku xalliso dagaalkan ama lagu tuso si militariya, sida ay sheegaysay markii hore ee dagaalkan ay qorshaynaysay. Inkastoo hadda aysan jirin kala duwanaansho dhanka istaraatiijiyadda ah oo dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil, haddana iska caabintu waxay rumaysan yihiin in Trump booqashada uusan booqanayn Talaabiib, laakiin uu booqanayo waddamada kale, iyo in la joojiyey booqashadii xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanku ku tegi lahaa Talaabiib, intaasi ay siin karto waddamada Carabta fursad Trump ay ku tusaan kuna qanciyaan in dagaalka la joojiyo lana galo wadahadal, si markaasi xitaa iyadoo Xamaas hubka haysato wadahadalka loo galo.